Weliba maanta dee shiicadii baad mooddaa Soomaalidii inay soo gaadhay, oo ilxaadkii baad mooddaa inuu waxa weeyaan soo caga dhiganayo. Caqiidada keliya lagula dagaalamaya waa caqiidadaa inoo qoran ee ku abtirsanaysa caqiidadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qoraal hadday noqoto iyo kutub la qoro, munaadara lala galo ahlubidaca hadday noqoto radiin kale iyo afkoo laga hadlo, culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ayaa taariikhdaa ku suntan. Waxaasoo dhan, xataa mushabbihadii Ilaah iyo makhluuqa isu ekaysiinaysay, caqiidada keliya lagula dagaalamay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayay ahayd. Wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala xafladdan inoo suurtogeliyey ayaynu mahad celinaynaa. Mahadoo dhan Rabbi baa iska leh. Nicmooyinka kala duwan ee amni leh, ee iimaan leh, ee walaaltinimo leh inagu mannaystay ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkaasaynu uga mahad celinaynaa. Marka labaad, mashaayikhdeennii waaweyneyd baa fadhido oo wax sii badan odhan maayo biidni Illaahi tacaala, oo hadalka iyagan uga tegayaa, laakiin waxaan kelmad ka yar dhiiban doonaa uun dowladii inoo socotay. Xafladdeennan waxaa lagu gunaanadayaa dowro qiimo badan oo 20kii Ramadaanee hore inoo soo socotay. Laba kitaab oo caqiidada islaamka ka mid ah ayaa lagu gebagabeeyey. Waxaa inoo akhriyey sheekheenna qiimaha badan leh, Sheekh Xasan, oo juhdi badan runtii geliyey inuu ku soo gebagabeeyey 20 cisho laba kitaab oo muhiima. Caqiidadu waa meesha ugu muhiimsanee iimaanku uu ku dhismo weeye. Shayga koowaad ee qofka muuminka waajib ku ah culuumta sharciga inuu barto caqiidada weeye. Caqiidada waxaa lagaga badbaadayaa gaalnimada, waxaa lagaga badbaadayaa sunnada nebiga iyo kitaabka Ilaahay in la khilaafo. Culuumta caqiidadu meesha xidhiidhka la leedahay waa iimaankii. Sidaa darteed ayaa sida culuumta kaleba soo jireen ay u ahayd oo layska soo dhexlayey, caqiidadana waa layska soo dhexlayey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda ku ababiyey, saxaabadii rasuulka ayaa ka soo qaaday, taabiciintii ayaa ka soo qaaday, taabicu taabiciintii ayaa ka soo qaaday. Saddexdii qarni ee ummadda ugu fadliga badnaa ka bacdina waxaa caqiidada u hiiliyey oo baal dahaba kaga jira culimmadeennii Ahlusunna Alashaacira, Ahlusunna Waljamaaca. Afartii madhab amba culimmadii waaweyneed ee salafka kadib culimmada isu taagtay markii qadariyadu ay waxa weeyaan xoogga yeelatay, markii muctasiladu ay xoogga yeelatay, markii raafidadu ay xoogga yeelatay, markii khawaarijtu ay xoogga yeelatay, bidcooyinkaasoo dhan raggii waxa weeyaan meel saaray ee caqiidada muslimiinta iyo caqiidadii salafka u hiiliyey ee u gargaaray, qoraal hadday noqoto iyo kutub la qoro, munaadara lala galo ahlubidaca hadday noqoto radiin kale iyo afkoo laga hadlo, culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ayaa taariikhdaa ku suntan. Sidaa darteed ayaa culimmadu markay taariikhda ay ka hadlayaan waxay idhahdaan culimmada Ahlusunna Alashaacira waxay ka mid yihiin labeenta ugu sarraysa ee Ahlusunna Waljamaaca. Waa waxa weeyaan labeenta koowaad ee culimmada la taabanayo, amba madaxda koowaad amba madaxa koowaad waa culimmada weeye. Sababtay ugu suntameenana waxa weeyaan xilliga aynu tilmaannay ee bidcooyinka badani ay jireen iyaga ayaa u hiiliyey. Waxay ku dadaaleen culimmadu, khayr Allaha siiyo, in culuumta caqiidada lagu dhex daraaseeyo dhammaan culuumta islaamka kala duwan, hadday tahay tafsiir, hadday tahay xadiis, hadday mararka qaar fiqiga ay tahay, hadday cilmiga taariikhda mararka qaar marka laga hadlaya ay tahay, dhammaan way ku dadaaleen in xidhiidh ay la yeelato. Xasilaamata u qarxayo oon ka yara naxayba waayahay, dhammaan xidhiidh bay la yeelatay caqiidada muslimiintu. Marka walaalaha waxaan leeyahay aad iyo aad bay munaasab u tahay in la faafiyo oo la akhriyo oo duruusteenna ay ka mid noqoto caqiidada muslimiinta. Weliba maanta dee shiicadii baad mooddaa Soomaalidii inay soo gaadhay, oo ilxaadkii baad mooddaa inuu waxa weeyaan soo caga dhiganayo. Caqiidada keliya lagula dagaalamaya waa caqiidadaa inoo qoran.
Ee ku abtirsanaysa caqiidadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, horena loogaga adkaaday firqooyinkii kala duwanaa ee qaar caqliga ay deliishanayeen, ee qaar waxa weeyaan qur-aankii khalad ay ka fahmeen iyo sunnadii, waxaasoo dhan, xataa mushabbihadii Ilaahiyo makhluuqa isu ekaysiinaysay. Caqiidada keliya lagula dagaalamay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayay ahayd. Aad baan leeyahay culimmada awoodda aynu saarno kutubta caqaa'idka akhrintooda, ummaddana aynu ka dhisno. Ummaddeennu waxay noqonaysaa ummad aanay waxa weeyaan soo hawaysanin waxyaabaha kala duwan iyo firqooyinka baadidoo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhallinyarta Jamciyatul Axbaab baan iyagana aad ugu mahad celinayaa, culimmadeenna waaweyn baan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.